Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacayay falal amni darro oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaasha ah, koox xiran dharka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmooyinka qaar ka bilaabay inay dhac ka geystaan. Waxaa soo baxaya qaylo dhaan ay muujinayaan dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegaya inay soo kordheen kooxo dhac ka geysanaya xilliyada habeenkii magaalada Muqdisho. Koox hubeysan ayaa la sheegay in xalay keliya xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho dad shacab ah ay uga geysteen dhac, waxaana ay ka qaateen moobilada xilli dadkan qaarkood ay ka soo laabanayeen masaajidda. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmada Cabdicasiis ayaa la sheegay inay dileen sidoo kale mid ka mid ah kooxaha markaasi falalka ammaan darro ka geysanayay islamarkaana dhaca u geystay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha qaar degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Koox hubeysan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ay ka geysanayeen falal liddi ku ah ammaanka. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa ku celceliyay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka la xiriira falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Goor sii horeysay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono falalka amni darro inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Meelaha qaarkood magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallada ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, haddana sidaa tahay waxaa ka dhacaya sida dadka goobjoogayaashu ay sheegayaan falal liddi ku ah ammaanka. Waxyaabaha ugu daran ee dadka ku nool magaalada Muqdisho xilligan ay ka cabanayaan ayaa ah dhaca la sheegay inay geystaan askar markaasi ku labisan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya.